Niman reer Buuhoodle Dhulbahanta oo sheeganaya Cayn oo le gobolka Cayn baa la yidhaahdaa. Ninka markaa Caynaba sheeganaya ma waaliba? Hadday waaliyi jirto waa meesheeda. Halkan aan hadda ka hadlayo 16 kilomitir baa Buuhoodle ii jira. Haddii la isdilana Buuhoodlaan gelaya. Marka waxaan hawada laga sheeganaya, cidda loo sheegaya horta ma reer Soomaaliya, ma reer Maraykan baa, ma reer Ingiriis baa, ma reer Talyaani baa? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sheegaa waa ayo? Maanta nin kastoo reer Somalilaanihi wuu guntaday, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, waana la difaacayaa dalka kan. Ciddii wax samayn karaysaa welcome, ama gudahan ha ku noolaato ama dibadda ha joogto. Ciddii wax samayn karaysa ee Somaliland wax ku samaynaysaa ha timaado, diyaar baana. War waxba ha la hadhina. Waxa weye xishoodkii badnaa haddeer waa la iskala tegey. Mar haddaanu qoriga qaadanno, balaayo la jeclaada maanta ka hor maynaan arag, colaad la jeclaadana maanta ka hor maynaan arag. Dalka kan waa la jaqayey, hashani aad bay u irmaanayd waana badinaysa. War haddaa la isgumaysanayaa, nin walba waxaad doonto samee. Iminka ayaa la isgumaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Amiir Saleebaan Rooble Yuusuf oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee gobolka Togdheer oo ku sugan jiidda Maskax Boqle ee aagga Buuhoodle oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa si adag uga hadlay xaaladda deegaanadaasi. Waxaanuu fariin adag oo digniina u diray huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanadani ee dadka shacabka ay ku soo duushay.
Saakan waxaan joognaa jiiddii hore ee Qorilugud, halkaasoo aan ku imi gurmad iyo indhaindhayn ciidamada madaniga ah ee jooga aagga. Colaad aad mooddo in laga firsan waayey ayaa dalkan iyo dadkanba la geliyey. Sidaa darteed mar haddii laga firsan waayey oo la jeclaaday oo wax laga helaya ama wax lagu loo doortay aynaan garanayno ay sidaasi ka go'day, Daarood Ismaaciil meeluu joogaba uu soo dagaal tegey, waxaa lama huraan noqotay dadka deegaanada tanina inay iska celiyaan wax. Waayo dadka markay lasoo weeraro ay dulqaataan, ay dulqaataan, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda lagu ciyaaro, aakhirka way gadoodaan. Gadoodkiibaa iminka soo dhow amase taaganba. Ninbaa waxaa laga hayaa intay dumarku weli ooyayaan shalay agoomoobay ogaadeenna ii soo fadhiyo meel aan ka arkaayo, aniga iyo wixii aga yidhaa, aniga iyo wixii aga yidhaa waa umaladoox. Dalka kani tacab badanna waa qabay, dadka lihina waxay ugu talagaleen haddana inay dadka kan carqaladda ku ah ee dibadda kaga soo duulaya ay maslaxaad iyo wanaag kula dhaqmaan. Taasi waa ina deeqi weyday. 32 sana dalkayaga la cunay, 32 sana dalkayaga wax walba oo uu leeyahay oo dhaqaalo ah naasaha hashan Maandeeq la jaqayay. Waxaana loo ku daray madaxnimaana laka helay oo xoolaana laka helay oo magacbaana laka helay oo mansabbaana laka helay. Intaaba waanu arkayno kuwa doqomo ah oo aan ogeyn maanaan ahayne, waxaanu doonaynay inay oodi ab ka dhowe dadkani wada noolaadaan. Ninka Ogaadeen iyo ninka Daarood ee meel fog ka soo bu'aya dadkan uu nagu dirayaa waa dadka aanu ooda isu xogno, waa Daaroodka Somaliland ee nala nool ee Ilaahay halkan ku abuuray. Daaroodka Itoobiya waa la gumaystaa, ka Kenyana waa la gumaystaa, ka Soomaaliyada Muqdishona waa la gumaystaa. Daaroodka keliya madax bannaane kan Somaliland buuxa. Haddana kuwii la haystay ee la gumaysanayay ayaa waxay ku soo duuleen kii halkan taladiisa iyo tigaadiisaba nooga badsanayay oo Daaroodkan Somaliland ah. Oodi ab ka dhow baa la yidhi, waa la dayn waayey. Maanta nin kastoo reer Somalilaanihi wuu guntaday, guntiguu dhiisha iskaga dhigay, waana la difaacayaa dalka kan. Ciddii wax samayn karaysaa welcome, ama gudahan ha ku noolaato ama dibadda ha joogto. Ciddii wax samayn karaysa ee Somaliland wax ku samaynaysaa ha timaado, diyaar baana. War waxba ha la hadhina. Waxa weye xishoodkii badnaa haddeer waa la iskala tegey. Mar haddaanu qoriga qaadanno, ciddii wax samaynaysa ama dagaal jeclaatay ama balaayo u diyaara, balaayo la jeclaada maanta ka hor maynaan arag, colaad la jeclaadana maanta ka hor maynaan arag. Dalka kan waa la jaqayey, hashani aad bay u irmaanayd waana badinaysay. Daaroodka Somalilandna sadkii ugu weynaa ayuu haystay oo qaadanayay. Nin kastoo Laascaanood nagala soo dagaalamaya xil buu ka soo qabtay halkan. Nin kasta iyo gabadh kasta oo ka soo dagaal tagtay gobolka Sool ka dagaalamaysaa magaceeda iyo mansabkeedaba Somaliland bay ayaa laga helay.
Magaca iyo mansabkaba Somaliland baa laga helay. Haddana waynu aragnaa, waxa weeye waa dad badhaadho oo dhan helay, laakiin balaaya ka maqnayd oo balaayadii maanta u baahday. Maanta balaayadii baa la wadaya. Nin kasta oo doonaya Somaliland inuu wax ku sameeyo, kaalay baanu ku leenahay, soo dhawow, si fiican baa laguu soo dhaweynaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Somaliland, fadhiga aynu ka kacaynaa, waxna samayn mayne, dalkeennu baynu difaacanaynaa. Dadkan halkii aynu geyn jirnay waxba dhaafin mayno, halkii baynu geynaynaa, halkii aynu geyn jirnay baynu geynaynaa, waxba dhaafin mayno, waayo ma xamilayaan dadkan. Meel walba waa lagu gumaystaayo, meel walba waa lagu haystaa. Kan Kenya haddaynu haddeernaha loo gurmado oo kuukaayada xukunta aan ka saarno, haddii la yidhahdo ka saar, waxa weeye iyaga ina basaasaya. Kuwa Etoobiya horey u dhacday, Etoobiya dagaalkii lagu qaaday ciddii daacad u dagaalamaysay Somaliland u bahid. Kala xoreynaya ma ogolo, gumaysiguu rabaa. Haddana qaar Somaliland ku nool oo daaroodkan Somaliland ayay qaar waxay ugu sheekeynayaan Somaliland baa xukunta oo gumaysata. War haddaa la isgumaysanaya, nin walba waxaad doonto samee. Iminka ayaa la isgumaysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Haddana waxaad arkaysaa niman reer Buuhoodle Dhulbahanta oo sheeganaya Cayn, oo le gobolka Cayn baa la yidhaahdaa. Halkan 300 sano ka hor baa awowgay yimi. Cayni waxay ii jirtaa haddeerto 125 kilomitir ayay dabadeeda jirtaa. Buuhoodle haddee waxaan u jiraa anigu 16 kilomitir wax ka yar. Anigoo maanta halkaa marayo barkadihii Buuhoodle, gacamadii Buuhoodle agtooda jooga oo magaalaystay oo magaalo ka dhigtay, ninka maanta sheeganaya Caynaba oo 125 kilomitir ii jirtaa, waxay ila tahay waa wax la yaaba. Gobolka Soolna waxa weeye hal tuulay ka degaan nimankan Sool iyo Sanaag iyo Cayn sheegtaa. Hal tuulay Sool oo dhan ku leeyihiin, Sanaag oo dhan hal tuulay ku leeyihiin. Soolla waa noo kala baran tahay. Buuhoodlana gacamadii baan joogaa. Buuhoodle xabadda Buuhoodle laga ridaan maqlaya oo ii baxaysa. Ninka markaa Caynaba sheeganaya ma waalibaa? Hadday waaliyi jirto waa meesheeda. Halkan aan hadda ka hadlayo 16 kilomitir baa Buuhoodle ii jira. Haddii la isdilana Buuhoodlaan gelaya. Marka waxaan hawada laga sheeganaya, cidda loo sheegaya horta ma reer Soomaaliya, ma reer Maraykan baa, ma reer Ingiriis baa, ma reer Talyaani baa? Dadkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo sheegaa waa ayo? Maanta waynu dagaalamaynaa. Cidda aynu dagaalamaynay maanta, bal meesha aad sheeganaysa calankaaga ka taago.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, deegaanka Maskax Buqle.